Xildhibaanada ciidanka la socda waa dad lagu aaminay inay naftooda ilaaliyaan oo la huba, waana boolis intooda badan. Siday ku dhici kartaa? Maxaa lagu tuhmay in qofkii xildhibaanka ilaalinhayay la yidhaahdo ma soo dhowaan karto? Waxaa intaas ii wehelisay, dabcan waxaa weeyaan ciidankii annaga lala socday baa la tuhmay bay ka dhigan tahay. Waxaa kala dheer, 40 daqiiqo ayaan waxaan ku jirnay saf dheer, checkpointiga ilaa 50 mitir ka fog baan, maxaan ku rahda, taagnay. Meeshaas miyaanay ka imaan karin halis nabadgeliye, naftaydii in, maxaan ku idhaahdaa, halis la geliyey? Ma u muuqataa marka taliska ee ciidanka inuu ay danaynahayaan, ay ilaalinahayaan madaxtooyada iyo wasiirada, dadkan kale aan dan laga lahayn? Beri waxaa la sameeyey in qof istaago meel fog oo askarta meesha ilaalinaysa ka mid ah, qofkii loo aqoonsado xildhibaan jid kale lasoo mariyo. Laakiin aniga 40 daqiiqo ayaan taagnaa maalin dhaweyd. Arrintaas marka waxaan u arkayaa aniga xilkaasnimo la'aan baan u arkayaa, ka danqasho la'aan xildhibaanadaan u arkayaa, maxaan ku idhahdaa, noloshooda halis la geliyey baan u arkayaa. Hadday dhacday hadda waxaa weeyaan caanadaa tayb dabadooda la qabay weye, mar dambe inaysan dhacaynin manoo damaan qaadi karaan wasiirka iyo xildhibaanada? Wasalaamu.